Inta uu ahaa xilka guddoomiyaha isboortiska degmada Baraawe, waxa uu qabtay waxyaabo aan la soo koobi karin. Waxyaabaha uu qabtay waxa aanu ka soo qaadan karnaa horyaalkii ugu horeeyay ee degmada laga hirgeliyay.
Waa 2017-dii. Mar walba waxaan nahnay horyaalka degmada Baraawe, naadiga SYL.
Waxaana markaasi xilka guddoomiyaha isboortiska magaalada Baraawe hayay Mudane Maxamed Saciid Cubeyd, isla markaana waxa uu mideeyey isboortiska magaalada Baraawe oo markaasi kor u qaaday. Maxamed Saciid Cubeyd waa nin jecel isboortiska.
Gudoomiye, waxaad iga warbixisaa maxaa keenay xilligan ayadoo garoonkii Sheekh Maxamuud ama garoonkii lagu ciyaari jiray oo horyaalka oo intaba aan lagu ciyaarin in muddo ah, oo hadda maanta xeebta waa ujeedaan sida hadda koob oo ka socday oo maantana soo idlaaday. Maxaa marka taasi koosgareeyay, guddoomiye?
Waad dareemi kartaa, waana og tahay, waana ogsan tahay waxyaalaha dhibaatada keenay. Doorashadii iyo la sugaayay afgembisaa ka dhacay. Daba kooxiina iyaga waxay taagan yihiin, anagana haddii ay embarasi dhaafsaneen, annaga waxaan taageerayn ama meel aadayna ma jirto. Waan run, hadda maanta haddaad tagta xiriir kubadda cagta Baraawo, yaa guddoomiye ka aadaa weydiisay, wax u diiwaan gashana male.
Okay, guddoomiye, arrintaasi ma u gudbiseen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta
Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan ka soo conayay muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi. Cabdixafiid Cabdisamed Zaciimka ayaa qodobkan faahfaahiya.
Kooxda kubadda cagta Bulubaasi FC ee ka dhisan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku guulaysatay tartankii dhanka kubadda cagta ee loogu talagalay munaasabadda ciidda iyo nabadda, kaasi oo ay ka qayb galeen ilaa 12 kooxood oo halkaasi ka dhisan, iyadoona tartanka ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe ee dhowaantan la doortay. Kooxda Bulibaasi oo kulankii semifinalka goolkulaadyo kusoo reebtay kooxda SYL oo ah kooxda ugu xooga badan degmadaas ayaa kulankii finalka ee fooda gelisay kooxda Almiftaax, iyadoona daawashada kulankani ee kama dambaysta ahaa ay kasoo qayb galeen dadweynihii ugu tirada badnaa ee garoonka Baraawe ciyaar ka daawata muddo sannadaha inta la xusuusan yahay. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka degmada iyo madaxda guddiga kubadda cagta ee tartanka soo agaasimay. Taageerayaasha labada dhinac oo dhallinyaro, caruur iyo dumar isugu jiray ayaa aad isu xifaalaynayay, maadaama labada kooxood ay ka kala socdeen laba xaafadood oo degmadaasi ka tirsan. Waxaana halkaasi awood dheeriya kusoo bandhigay ciyaartoyda kooxda Bulubaasi oo iyagu u muuqday kuwo si weyn ugu soo diyaargaroobay ku guulaysiga koobkani, iyagoona 4 gool iyo 1 ugu awood roonaaday ugu dambayntii dhigooda Almiftaax. Goolasha kooxda Bulubaasi ay guusha ku qaaday laba ka mida waxaa u saxiixay ciyaaryahanka nambarka 7aad u qaatay ee lagu magacaabo Maxamed Saagar, kaasi oo abaalmarinta gooldhalinta tartanka la guddoonsiiyey kadib markii 9 gool uu ka dhaliyey intii tartanka uu socday, halka labada gool ee kalena uu u saxiixay saaxiibkiisii lambarka 9aad oo lagu magacaabo Ibraahim. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Bulubaasi ee koobka ku guulaysatay oo isagu Astaan Sporti la hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey taageerayaasha kooxdaasi oo uu xusay in la-aantood aanay awoodi karin inay guushaasi gaaraan, isagoona ballan qaaday in tartanka kale ee xiga ee sida horyaalka degmadu ay rajayn doonaan inay ku guulaystaan.
Guusha aan gaarnay aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ka socda tiimka Bulbaasi, hadday naqaleed dhanka taageerayaasha, hadday naqaleed dhan kasta oo kooxda tiimka Bulbaasi ay ka kooban tahay, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Koobka aan qaadnayna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waan sugaynaa koobab kuwan ka badan inaan qaadno. Kooxdana dhan walbo Bulbaasi way ka dhisan tahay. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa taageerayaasheenna. Taageero la'aan Bulbaasi heerkaa ma aysan soo gaari lahayn. Tababaraha Bulbaasi, gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiyaalkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Heerka aan gaarnayna kaligeena ma gaarine. Koobkan koobka xiga waxaan rajaynayaa horyaalka ku xigo, horyaalka tiimka Bulbaasi. Hal koobaa qaadnay, hal koob keliya kuma faraxsan. Saddexda kooboo degmada ka socda inaa qaadaa ku rajoweyna hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu bixiyey koobab, abaalmarino, gooldhalinta ciyaaryahanka ugu fiican iyo abaalmarino kale, iyadoona gudoomiyaha kubadda cagta ee degmadaasi Maxamed Siciid Cubaydi uu sheegay in tartankan uu raaci doono horyaalkii oo kala horeba furnaa, laakiin loo hakiyey tartankan dhanka kubadda cagta ee lagu maamuusiyey islamarkaana lagu weyneynayey munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa.
Ciyaarihii shalay ka dhacay garoonka Barawe Stadium ee magaalada Baraawe ma ahayn ciyaar caadi ah oo wuxuu ahaa kulan mucjiso gaar ah xambaarsan. Buulabaasi iyo SYL ayaa u tartamayay ciyaarihii kama dambayska ahaa ee finalka horyaalka Baraawe. Labada kooxba waa kooxihii ugu adkaa horyaalka sanadkan. Garoonka kubadda cagta ee Barawe Stadium shalay wuxuu u muuqday fagaaro mucjisooyinka lagu soo bandhigo qaab ciyaareedka ay la yimaadeen labada koox aawadeed. Qaybihii hore ee ciyaarta Kubadda Buulabazi ayay lamaano la ahayd, inkastoo uu daadka qaaday oo 2-1 looga awood roonaaday. Daqiiqadii 21aad ee ciyaarta, goolhayaha naadiga Buulabazi ayaa dhaawac xagga madaxa ah soo gaaray kadib kubad lasoo laaday oo uu dibadda u bixiyey, kubaddaas oo loo maleynayay haddii uusan taaban lahayn in SYL goolka koowaad ay ku hormari lahayd. Taageerayaasha Buulabazi ayaa guusha naadiga SYL ku nasbeeyey goolhayihii ugu khatarsanaa oo dhaawac uga baxay garoonka. Qaybta hore ee cayaarta ee daqiiqadii 38aad, naadiga Buulabazi ayaa goolka koowaad shabaqa ku hubsaday, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Ibraahim Guray. Dhammaan taageerayaasha Buulabazi ayaa fadhiga ka kacay, kuwaas oo sameeyey dabaaldeg kama dambays ah. Buulabazi kaambiyada hore oo dhan waa ay dabaaldegaysay, laakiin maxaa ka raacay? Daqiiqadii 65aad ayaa ciyaaryahan Bakri cashar lama ilaabaan ah u dhigay Buulabazi kadib markii uu shabaqii oomanaha ahaa ee Buulabazi uu kaga yaabsaday gool lama filaan ku noqotay taageerayaasha Buulabazi. SYL na waxay u dabaaldegeen goolka bareejada ahaa. Halka Buulabazi ay isweydiinayeen siday ku dhacday. Isla daqiiqadii 80aad ayuu Bakri goolka guusha ahaa ka dhaliyey naadiga Buulabazi, goolkaas oo Buulabazi ka dhigay mid burburiyey muraayadihii ay iska arkayeen. Laakiin Buulabazi dadaalkeedu ma yareen, mucjisooyinkii ugu badnaa ayay soo bandhigeen shalay. Garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta, Munaahir Shariif Abuubakar bin Saalim, ayaa kaarka casaa u taagay Najiib Naani oo SYL ah iyo Baaba Cali oo qadka dhexe uga ciyaara naadiga Buulabazi kadib markii ay la murmeen garsooraha. Isla daqiiqadii 90aad ayuu garsooraha kaar kale oo casaan ah bixiyey, waxaana uu u taagay daafaca naadiga SYL. Shalay ciyaarta ka dhacday magaalada Baraawe waxay ahayd mucjiso, Buulabaazina dharbaaxsho kulul ayaa ku dhacday.
Haddana waa 2017dii. Mar walba waxaan nahnay horyaalka degmada Baraawe, naadiga SYL.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah degmada Baraawe, maasha Allah, horyaalkii ayaa noo gabagaboodo. Waxaan leeyahay hambali, hambali naadiga.